Wasiirka Bey-ada, Macdanta iyo Biyaha Jubbaland ayaa xariga ka jaray dhir lagu abuuri doono magaalada Kismaayo. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, ayaa warkan noo soo diray.
Wasiirka Bay'ada, Macdanta iyo Biyaha Jubbaland, Maxamed Sheekh Yuusuf, ayaa xariga ka jaray ololaha dib u soo nooleynta iyo dhiraynta deegaanka oo muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn isugu howlayeen waxgaradka iyo aqoon-yahanada kasoo jeeda deegaanada Jubbaland oo ka dhiidhiyey ciribtirka lagu sameeyey dhirta deegaanka. Ugu horeyna waxaa munaasabada xarig jarka ka hadlay Barey Garweyne iyo sidoo kale aqoon-yahaan Cabdiqani oo ka mid ah dadkii gacanta weyn ka geystay dib u soo nooleynta dhiraynta deegaanka.
Maanta haddii oo mashruucii dhiraynta deegaanka la daahfuray oo uu noo daahfuray wasiirka beeyada iyo macdanta dowladda Jubbaland, barnaamijkan waxaan bilownay bishii sideedaad bishii sideedaad sanadkii 2015-ka baan bilownay. Waqti badan baan soo wadnay, dad isku tashtay oo fikirkooda isku geystay, maskaxdooda aan ahayn.
Waa mashruuc dadku uu asagu, maxaan ku irahdaa, ku tashaday in uu haddii Ilaahay ku leeyahay laga howlgalo deegaameynta. Waad ogtihiin dalkeennii deegaan ma leh. Dhirayntii dhirtii, tii quruxda iyo tii harsiga iyo tii, maxaan ku irahdaayey, hawdka intuba way yar yihiin, maadaama ay xilli fara badan oo dagaal aynu soo marnay. Maxaan ku irahdaye, hawshani juhdi badan baa lagu bixiyey. Waxaan leeyahay wixii intaa ka badan sidii loo wadaagi lahaa oo loo sii ambaqaadi lahaa, loo sii ballaarin lahaa, haddii Ilaahay ku leeyahay deegaamada wax ku filan loo gaarsiin lahaa.
Ugu dambeyn, wasiirka Bay'ada, Macdanta iyo Biyaha Jubbaland, Maxamed Sheekh Yuusuf, oo xariga ka jaray ayaa yidhi:
Runtii waxaan isleeyahay waa arrin farxad iyo guul ah in hadda aan dib u soo celinno dhirteennii runtii muddo badan la mooganaay oo faa'iido badan u lahayd, magaranaysaa, ee dadka. Dhirta waxa weeyaan, saan ognahay, lama soo koobi karo faa'iideeda. Waxaan isleeyahay xitaa hadda dadku inay aada u fahansiiyaan u maynaya daawada wax badanay dhirtu ee ka laga sameeyaa. Dhirta daawada waa laga sameeyaa. Roobka oo kale waxaan isleeyahay waxay ku leedahay in maxay to roobka ku leedahay bilacda saasoo kale. Dadka waxaa jirta hawada oo runtii oo dhirta ka soo baxda caafimaad ahaan. Runtii waxaan isleeyahay wax hadda halkaa lagu soo koobi kara ma ahan barnaamijka iyo faa'iida dhirta ay leedahay. Annagoo ka deegaanaha wasaaraddan runtii environmentiga qaybta ama deegaanka loo yaqaano, qorshahan iyo runtii waxaan usoo dhaweynaynaa si aan runtii aada lixaad u ah. Haddana waxaan taaganahay hooshii bilaawgeedii iyo in, magaranaysaa, qaabkii wixii u hergeleen inaan soo fiirino oo saakaan soo kormeerno oon fiirino aana u furno, magaranaysaa, barnaamijkaasi officially ah.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.